Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha, waana qayb 11aad oo ka mid a taxanihii dhaqankii hore ee Soomaalida iyo xididka. Dhegaystayaal, ninka xididka u rooni bulshada dhexdeeda waa ku ammaanaa. Nin xilkasnimo meel dhigtay inuu yahay ayaa loo aqoonsanaa. Dhinaca kalena waxaa la xaman jiray kolba reerka uu la xidhiidaa midka aanu inta kale uga socnayn. Dadkuse xidid keliya ma ahee, xigaalana waa la yahay. Labada mid walibana gaarkiisa ayay markay baahiyi timaaddo uu tabantaabadaada u rabaa. Waxay haddaba su'aashu tahay, wax aad markaa hayso walaalkaa iyo sodoga oo u wada baahanay haddii ay kuugu yimaadaan, keebaad siin lahayd? Ina adeerkaa iyo seedigaa keebaad hormarin lahayd? Keebaadse hungo ku diri lahayd? Waa su'aalo ad adag oo jawaabo kaba dambaysa in laga bixiyaa aysan fududayn. Waxaase jeer gabaya kaga dooday laba maansayahan oo haddana walaala ah. Waxaan u jeedaa ilmo Baxnaan Cabdille, waa Allaha u naxariistee Samatar, oo dhowr iyo toban gumootan iyo eebba cimrigiisa ma gaasiree walaalkii Cismaan oo haddanba nool. Inta si aanan soo bandhigin doodda labada gabyaa ee xididka iyo xigaalka ku saabsan, aan idhaahdo sababaha Soomaalida dhaqataa ay geela ku jeceshahay waxaa ka mid ah awrka oo la'aantiis jiritaanka nolosha reer miyiga aan la suurayn karin. Mar waa raray gurgursaayahoo waa lagu guuraa, waa bacadlo oo waa la dhaansadaa, waa hayin oo inta la layliyo ayaa la fuulaayo rakuub baa laga dhigtaa. Mar kale waa baarqabow guga ama dayrta intuu qooqo ayuu geela tarmiyaa. Dhabtiina raray ama baarqab ku ahaadaba ninkii inta geel iyo reer leh xeradiisa ka waayaa waa u dhutiyaa. Wuxuu ku qasbanaadaa xidid iyo xigto kolba kii u heli kara inuu ka baryo. Sidaas awgeedna awrta waa la kala ergistaa. Maxay haddaba doodda maansayahanada walaalaha ahi ay ku salaysnayd? Kuu sheegaye, Samatar ayaa laba baarqab oo geela ugu jiray uu midkood ka baktiyey, kii kalena xilligii la filaayey qooqi kari waayey. Markaas buu Cismaan oo isagana uu laba ku ogaa u tegey si uu midkood uga soo ergisto. Taasise suuragal ma noqon, maxaa yeelay midna isaga ayaan geeliisa uga maarmi karayn, kii kalena halkii uu Samatar ka siin lahaa wuxuu siiyey seedigiis. Sababtii uu sidaas u yeelayna gabay jawaaba oo soo socda ayuu inagu bari doonaa. Samatar baa markaa gebiyey gabay garnaqsi iyo eersheegad isugu jira ayuu Cismaan u tiriyey. Marka hore wuxuu ku eedaynayaa baarqabadii geeliisa ku jiray inuu midnaba uga quuri waayey, oo weliba ku ka mid ahi intuu geeliisa raacay uu ka soo reebtay. Wuxuu haddana ka cabanayaa markii ay dhibaata reerka soo food saarto in furdaaminteeda isaga Samatara loola yimaado, goortii uu furfurana dan looga baxo. Isla qaybta hore ee gabayga ayuu Samatar inoogu sheegayaa in Cismaan ula dhaqmo siday reer miyigu hangoolka ula dhaqmaan. Isagaa markii reerka lagu ooto meel la isaga tuuraa, lamana xusuusto ilaa geediga dambe laga gaaro. Wuxuu yidhi: gabal dhacaba xaajooyin bay go'an Cismaanowe, markii laga gabaanaday duqii geela riminaayey ee gaabiyow ina tigaad guuxba laga waayey ee uu garoofta u badnaa gabal yar mooyaane ee aan mid guudliyo raray ganac ku doonaayey, adna laba gamuutaad lahayd oo garkaa maray. Midkii galab i raacaad sarwaan go'an ku jiidaaye, gankaad kala culowdaa hadduu gaydhar hoorsado e garaadkaagu kuu diid kanaa guuye kuu xiga. Geeddaha hangool lagu tabaa guri la oodaaye intaan la guurin loogama arxamo gowro dhaxameedee mar haddii yagleel loo guntado gacanta loo qaadiye, aniguna gaddaasaan ahood igula gooshtaaye. Gelin kuma maqnaataan markaad bale isgaadhaane goortaad gargaar iga hesho yaad gaar u socotaay. Mar kale abaal uu ku leeyahay ayuu Samatar Cismaan xusuusinayaa jeerkii gabadha ninka u doonan intuu guursaday la xidi jiray, dabadeedna la soo daayey markii isaga Samatara iyo dumar ay walaala ahaayeen ay ururiyeen maamulkii Ingiriiska ee waqooyigu geel ganaaxa oo uu ku xukumay. Tudaca kaas xigana wuxuu Samatar Cismaan ugu sheegayaa geeliisu sidii waxa uu isagu leeyahay inuu la mid yahay iyo xoolaha keliya ee uu isku hadlayn karo, xoola uu Cismaan si walba u dheefsan karo. Isaga oo socoto ah Xuseen Samatar caana uga lisyaa, mag lagu yeeshay ku bixiyaa, maalin gaadiid waa awr ka rarayaa iyo abaar diirata ah gool ka qalayaaba. Taasi se inaanay Cismaan u muuqane uu geeda sarawaab yahay ayuu ku tilmaamayaa. Wuxuu yidhi: gaaliya islaan maalintii lagu guroynayey, Godka lagugu beegiyo markaad gebi ka laalaaday, garbaduubka maantaad ahayd goofka lagu tuuray, guduud iyo caddaan iyo madow goodir iyo aydin, anigiiyo gabdhuhu wa u sinayn guritinkoodiiye, bal garwaaqso xariggaad gashaan anigu kaa gooyey. Adoo meel ku guura ah Xuseen kuugu godolyaaba, qaalmaha galool iyo idiin goraf ku maashaaba, gaafada la kala qaata iyo guur ku bixisaaba, gashi keentayaaye adoo gooma rarataaba, gucumaalo naaxay iyo abaar goolka qalataaba, haddaan guluf la tegin kaygu waa gumaro kuu taale, geedsara kuwaabkaa taqaan waa ku soo gabiya. Dhammaadka tixda wuxuu Samatar haddana Cismaan ku tusaalaynayaa lama huraan inuu walaal yahay, muddada xididku u jajaban yahayna ay tahay maalmo kooban iyo intaad isku cusub tihiin amaba aad ladan tahay. Maantii ruux lagu sababana waa isaga Samatara ruuxa aarkiisa loo doonan oo loo dili ama loo dhici. Sodog iyo seedi toonihi inay dhiig yaqaankaa bixiyaanna waa wax aan la filayn loona soo joogin. Wuxuu yidhi: garka iyo wadnuhu waa dhashii bihiina guuleede, goortaad xumaataan nin kale kaa gabbanayaaye, garaxgaraxda xidid waa dhowbaad kala gadoontaane, kuwa gacanta kula laacayaad garab shaqlaynaysid, gamba kuguma bixiyeen adoo geesii soo dilaye, anunbaa la ii geli lahaa goobaan joogaba. Gabaygaas uu walaalkii u tiriyey Cismaan waa ka jawaabay. Kama uu murmin in walaal lama huraan yahay, in xoolihiisu ay kuwiisa oo kale yihiinna dood kama uu keenin. Dhanka kalese wuxuu qiray baarqabkii uu ka soo doonan jiray inuu u diiday, taasoo uu filaayey sababtii uu u yeelay inuu Samatar u warhayo. Oo maxay sababtaasna ahayd? Hal foos la odhan jiray oo Cismaan lahaa ayaa beri geelal qalaad raacday. Markaas buu Samatar weydiistay in hasha lala doono oo isagaa wiilal waaweyn lahaaye uu qaarkood ku daro. Taasna odaygii wuu iska soo taagay, isaga oo ogaa in Cismaan uu tuludda meel walba ugu dhici doono, sidaa darteedna ay suuragal tahay isaga iyo wiilkii raacaba in lagu makalo geyiga ay hashu u baxsatay oo qolyaha dega iyo iyagu ay col ahaayeen. Markaas buu Cismaan yidhi: weligay gawaamaha ma shubo gabay faduuleede, marse haddii gamuun laygu rido gaabsi ma aqaane, gaashaandhiggiyo raadsigaan guul ku leeyahay. Markii laga gabaanaday duqii geela riminaayey ee gaabiyow ina tigaad guuxba laga waayey, garan weydaysaan kaaga xiray kayga guunka ah. Geelii haraabaa ka kulul gaalmiduu dhacay, galabtii dhoweyd foos markay geediyada raacday, gundheere iyo maantaan u kacay garabka maygaagle, aan keligay guuraha ahaa ama guclaynaayey, gucumaalo aar maalintuu igu gadoodaayey, maantaan u galay reerihii godobta ii haystay, go'i waaye dhowr xoog leh baad gole ku joogteen. Dhinaca waxtarka xididkana wuxuu Cismaan garaysan la'yahay doodda Samatar oo laba wajiirinimo ugu muuqatay. Dharaar walba hadduu isaguba xididkiis wax siinayo, in isna uu tabtiisa yeelo, sidee buu ugu dhaliili karaa? Markaas buu Samatar xusuusinayaa shalaydan qoyan awrkii Gurgur ee uu ka soo ergistay, awrkii labada geedi oo keliya markuu ku guuray uu Samatar ka soo ceshaday, dabadeedna isaga oo weli u baahan seedigiis gacanta ka geliyey. Sidaa awgeed wuxuu Cismaan garan laayahay tabantaabada joogtada ah ee xididkiis waxaa Samatar u banneeyey isagana ka xaaraanshay, sidiioo haweenayda isaga u dhaxdaa ay tiisa ka sarrayso. Markaas buu yidhi: ninkiisa xidid gargaaraa hadduu geedo sara waabtay, adba yaradka waad sii gurtaa gu'iyo jiiraare. Markaan anigu gaadiid la'aan guuri kari waayey ee aan mid xaaskayga gura ganac ku doonayey, gurigan degnaba Muuse Sacad goray ma siiseene, garkaw qabatay kii ii raraa labada goosh qaadee, maxaad kayga uga guulaysaa gacaliyow Yuusuf? Gabadhaad qabto iyo taydu sow dumar gudboon ma aha. Waxay ahaayeen xaajada markaa dhex taalla niman ay u fududaydoo dhowr jeer maansada kaga wada hadlay, mar ay isu garaabaan iyo mar uu maankoodu mudacyo caaradood noqdaba. Waxay ahaayeen niman aan gabayga isugu jixin jixin, isla markaasna aan ku kala tegin. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.